Xeerkaa saxaafadda ee dib habeynta lagu sameynayo, qeybta warbaahinta kale ee uu khuseeyo la tashigii iyo talooyinkii la weydiinayey waa lagala xidhiidhay. Wixii ay bixin karayeen way bixiyeen, wax kan waxna way ku dhiman yihiin oo way bixin doonaan oo talooyinka waa la weydiin doonaa. Idinka qeybtiinna ayaan u baahannahay idinkana inaanu talo idinka weydiinno oo wixii aad kordhinaysaan iyo talooyinka ay idinla tahay inaanu qaadanno oo xeerkaasi aynu wadajir ugu talageyno, ugu tala bixinno, maxaan idhaahdaa, golaha wakiilada aynu talo ku kordhino ayaan u baahannahay inaan wax idinka weydiino. Oo maantaba aan idin faraynaa bal inaad isku noqotaan, bal inaad madbacadaha dunida soo akhridaan, bal inaad madbacadaha dowladaha saddexaad ee dunida soo akhridaan, bal inaad madbacadaha wadamada koraya ee sideennoo kalea soo akhridaan, sida ay u shaqeeyaan, xeerarka lagu maamulo iyaga shirkadahoodaasi iyo wixii la mid a. Midna waxa weeye, dowladdu xaq waxay idinku leedahay inaad cashuur bixisaan. Cashuurtaa bixisaan siyaabaha imika laydinka qaado waa taqaanaa, inta laydiin iloobana waa taqaanaa. Waxaaba ugu muhiimsan horta inaad marka hore liisan yeelataan. Liisankaa aad leedihiin aad ku shaqaysaan oo sanadkii ku bixisaan cashuur. Laba waxbaa markaa jira oo liisanka mid waa ka ganacsiga oo meheradiinu waa meherad ganacsi, midna waa ku yaroo dowladda hoose idinka qaado oo kaasina waa ka albaabka aad ku furateen oo dowladda hoosea xaq u leh inay qaadato. Midna waa liisanka aad ku shaqaynaysaanba. Liisanka aad ku shaqaynaysaan weli laydinma sin. Waxaan doonaynaa liisankaasi inay sanadka cusub ee 2015ka goosataan, sida bahalaha kale ee wargeysyada, tiifiyada iyo wixii la mid ah ruqsadaanu siinaa aan ahayn liisankii caadiga ahaa ee cashuurta ku bixin lahaayeen. Marka waxaanu doonaynaa iminka in cashuurtii bixisaanoo cashuurtii baynu u baahannahay. Dalkeennii waad ogtihiinoo ma korayo, idinkana dakhliga idin soo gala Ilaahay ha idiin siyaadiye, bal inaynu ka wada tashanno, annaguna aanaan idin caburinine aanu idinla korino baanu doonaynaa. Midda kale ee saddexaad een idinku yeedhay aynu ka wada hadli doonaa waxa weeye, madbacadihiinu waa dalka waxay u leeyihiin faa'iido, halisna way ku noqon karaan. Weliba iminka qaarkiin ayaa halkan ka sheegi maayo, laga yaabaa inay durba xadgudub yar sameeyeen. Xadgudubkaasi ayaan doonaynaa inaynu isu tilmaano oo aynu wax isaga tilmaano.